Saakin Cabdi Jaamac, Barkhad Saleebaan Maxamed iyo Cumar Maxamed Ismaaciil oo ka mid a garsoorayaasha kubadda cagta gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo xulay garsoorayaasha dhexdhexaadinaya koobka gobolada Somaliland oo la filayo in garoonka Hargeysa Stadium laga bilaabo 28-ka bishan. Waxaanay eedeymo u jeediyeen garsoorayaashaasi gudoomiyaha garsoorka kubadda cagta Somaliland Khadar Jiilaal iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi.
Khadar Jiilaal waa ninaan xurmo iyo xaq dhowr aan u hayey una hayn doono, laakiin cadaalad darra ayuu nagu qaaday. Burco waxaanu ku joognaa 10 garsoor, laba waa laba heer qarana oo Axmed Jaamac iyo Cabdigure waa heer qaran, maanu diidin qaadashadooda. Sideed kalaa jooga oo biida qabta oo eeda qabta. Iminka wareeg biyo ayaa ka socda 37 naadiya. Cidda qabataa labada heerka qarana mooye sideedeeda kale ayaa qaban. Nimankaygii juhdiga iyo dadaalka iyo tacabka dhalintii gelinayey waxaan na lagu sameeyey tacadi ah mid layd kagama darin. Duwana marka hore wuxuu nala qaatay in afarna lagaga darayo labadaa ninee waaweyn iyo sideedeedan kale laba ka mid a. Khadar Jiilaal lamuu tashan, waxaa la yidhi dee sida isuduwu shay nagu yidhi Khadar Jiilaal afkiisaan ka hayaa buuri Kayse. Wuxuu yidhi nin Habar Jecla ah oo Axmed Deeqa iyo nin Habar Yoonisoo Cabdiguraya ayaan qaata Burco ka qaata. Burcana dee laba reer ma degteen. Soomaali Maxamed ciidaan degin Burco ma jiro. Waa caasimadii labaad ee Somaliland, waa magaalo ballaadhan, waa magaalo mug weyn, cid waliba way degtaa. Sports ma laha qabyaalad. Haddii qabyaalad la xulayo 18-ka inan ee Burco laga xulay baa dee la odhan lahaa calaa qof iyo reer saami qaybsi baa u heshay. Burco laguma xulin ciyaartooy qabyaalad, maxaad kuba taqaanaa baa lagu xulo. Garsoorkuna waxa xaq u leeyahay in la yidhaaho wixii wax yaqaana ha la qaato. Nalalama tashan annaga iyo Khadar Jilaal wax noo dhexeeya waa isduwaha. Isduwi annaga nama odhan de Khadar dacwaddaas ii soo gudbiyey. Wuxuu nagu yidhiba wariya wacaalba uma hayo, shalay labadiibaaban ogaaday buu isagu nagu yidhi. Khadar Jilaal tacaddi aad u fara badan buu u geystay gobolkii, samcadiisii sharaftiisiina waxbuu u dhima. Burco 2011-kii koob gobolaa lagu qabtay. Burco laba nin baa lagaga dara, 21-na Hargeysa keliya gudaheedaa laga keena. Burco waayahay, Burco ma dee waxba yahaybaa dee labadaa garsoor keliya aad u qoratay ayaa dee Burco ku matala miyaa de? Waxaan u arkaa taa in ay tahay jileec xagga isduwahayaga ka yimi. Tan umanu soo adduun doonan, adduun umanu soo doonan. Dhallinyarada iyadaa maanta faraha badan seere biidu ma eedu maanta waa 12 naadi, biidu waa 37, siidu waa 50. Intaasoo dhan cidda u cadaalad fulaysa waa tobankaygaa ninde. Wareegga seere biida ayaa Burco ka socdaa waa 37 naadi, min $50 baa laga qaada. Kayse Yuusuf Cilmi noomuu yeedhin. Lacagtii biida 37-kaa kooxood ee min $50 laga qaaday $1 garsoorayaasheeda kagama soo baydhin. Annagoo ah Kayse cadaalad darrada uu nagu hayay oo aan dhibka garoonkaa dhallinyaradeeda dhib naga haystay. Markaad garsoor tahay ciyaartooygu wuu ku caayayaa, uu ku maagayaa, laakiin aka cadadu ma dhaafto. Waxaan waxaasoo dhan u maraynay inaad samcad isduwu lahaa bay ahayd. Haddaan wax hagaajinayna isduwaha lahaa, haddaan wax xumaynayna isduwaha lahaa. Kayse wuu nala garan waayey. Waxaan leeyahay Kaysow abti, haddii aan wax kaa xumaynaynay annagu waanu kaaga tagnay.
Koobka gobolada marka la qabanayo aynu saxaafadda dee mar walba ka dhegeysanayno ka daawanayno in agaasimaha guud iyo wasiirku ay hadlayeen lahayn garsoorayaasha intaasaa gobol walba ka imanaya. Innaga siduwaha ee gobolka Togdheer wuxuu nagu yidhi afar qof baa gobolka laga qaadanaya Burco. Sideed sirwadan ku joogno garsoorka aan ku hayn gobolka Togdheer. Dii garsoorka waxaan ugu talagalay markaa in afartaa qof haddii saddex garsoorkayga laga qaadanayo iyo haddii laba laga qaadanayo inaanu diyaar u ahaano, aanu faatixada ku darno wixii laga kaxeeyey markaa ee Hargeysa u dhaadhaca. Sidaasaan ku tashan. Waxaa dhacday in hawlo kala soo kordheen. Kale baaba garsoorkii hawshiisii siminaarkii bilaabmayba. Kayse wax alla wuxuu shaqa wax warow ka hayay ama uu ka ogaamay jirinba hawshaa dheer ee socotee ee Hargeysa dee weliba dee xukuumaddana uu fadhiyo gobolka, waana isuduwihii dhammaa gobolka. Nin leeyahay Khadar Jilaal guddoomiyaha xiriirka ayaa hawshii maamulay. Kaysana jiliic xaggiisa ka yimin iyo dee maamul xumo ayuunbay dee noqotay.
Wareegii seerabida ah ee 37-ka kooxood ahaa ee iminka la joojiyey ayaan ka hadlaya. Annagoo ah 11 garsoor, saddex ninna naga maqan yihiin, ayaa sideedeeda nina ee soo hadhay aanan wax lacag ah ama wax lacag ah aanan ka qaadan meeshaas. Taana waxaa ugu wacan isduwaha meesha haystaa isaga oo kala jeclays bilaabay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.